Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeen xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona booliska SSC Khaatumo oo sheegay inay gacanta ku dhigeen dad carqaladeynaya shirka ka socda magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idin hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta tagay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Haddaba ujeedka halkaasi u tagay ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobadani kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland oo caddeeyey in wadahadal la geli doono Soomaaliya. Haddaba warbixin ayaad ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Booliiska SSC Khaatumo ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad carqaladeynayay shirka ka socda magaalada Laascaanood. Ciidamada booliiska maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin adag oo lagu xaqiijinayo amniga intuu socdo shirweynaha dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaasoo hadda ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay booliiska magaalada Laascaanood Qoraal ka soo baxay booliiska SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in howlgal amni oo ay sameeyeen lagu qabtay shakhsiyaad abaabulan oo la tuhunsan yahay inay damacsanaayeen carqaladeynta shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood. Shakhsiyaadka ayaa si deg deg ah loogu gudbiyey taliska qeybta dambi baarista CID da si baaritaan rasmi ah lagu sameeyo loona maxkamadeeyo. Booliiska ayaa sheegay in ay ka go-an tahay ilaalinta amniga iyo xaqiijinta in shirweynaha uu ku dhammaado jawi degan oo nabad ah. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay gacan naga siiyaan sugidda amniga, isla markaana ay ka fogaadaan wararka aan la hubin oo lagu cabsigelinayo bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska booliiska SSC Khaatumo. Shirweynaha dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa waxaa ka qaybgelaya dad isugu jira siyaasiyiin, waxgarad iyo bulshada rayidka, kuwaasoo hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, isagoo hogaaminaya wafdi ballaaran oo ka kooban wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdiga gudoomiyaha ayaa si deeran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur, halkaasoo ay ku qaabileen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciise Laftagareen, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Intuu joogo magaalada Xudur, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa lagu wadaa in uu la yeesho kulmo muhiim ah mas-uuliyiinta gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada. Kulmadan ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo xoojinta washaqeynta u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba, booqashadan ayaa qeybka dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso la falgalka bulshada iyo dardargelinta adeegyada dowladda in ay gaaraan gobolada dalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu caddeeyey in aysan wadahadal la geli doonin Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in hadda diyaar u ahayn in wadahadal lala furo dowladda Soomaaliya, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalka inay faragelin iyo xadgudub ku hayso madax banaanida dhuleed ee Somaliland. Soomaaliya wadahadal lama yeelan karto Somaliland iyadoo qeyb Somaliland ka mid ah goynaysa oo ka sameynaysa maamul gaar ah. Madaxweynaha Somaliland wuxuu intaas ku daray in nabadda ay jeceshay Somaliland, balse ay isdifaaci doonto haddii dhulkeeda lagu soo xadgudbo. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli xiisado siyaasadeed oo isdaba joog ah ay ka taagan yihiin labada dhinac, iyadoo Somaliland ay ka carootay taageerada ay dowladda federaalka u muujisay maamulka SSC Khaatumo ee laga dhisay magaalada Laascaanood oo ay Somaliland hore ugu tali jirtay. Somaliland ayaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo u aragtaa xadgudub lagula kacay madax banaanida dhuleed, maadaama gobolka Sool uu ku jiro xuduudihii Ingiriiska. Somaliland waxay sheegtay in bilowgii wadahadalada lagu heshiiyey in aan lasoo fargelin oo loo wada hadlo sidii laba dhinac oo siman, taasina ay tahay meesha mid ka baxday. Dhinaca kale, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan la wada hadli karin sidii laba dal oo madax bannaan. Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, istaraatiijiyadna waxay tahay in khilaafaadka gudaha lagu xalliyo hannaan dastuuri ah oo dhexdeena ah. Haddii saaxiibo dibadeed uu doonayo inuu taageero arrintaasi, waan soo dhoweyneynaa, balse ma aqbaleyno in loo eego sidii laba dhinac oo kala madax bannaan oo u baahan dhexdhexaadin caalami, ayuu yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah u bilowdeen sanadkii 2012-kii, iyadoo kulmo ay ku yeesheen dalalka UK, Turkiga, Jabuuti iyo meelo kale. Ujeedka wadahadalladaas ayaa ahayd in la helo isfahan siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka labada dhinac, iyadoo Somaliland dooneyso in loo aqoonsado dowlad madax bannaan, halka Soomaaliya ay dooneyso midnimo qaran. Si kastaba, wadahadallada oo muddo dheer socday ayaa marar badan hakad geliyey ama burburay sababo la xiriira kalsooni darrada labada dhinac, fargelin dhinacyo saddexaad iyo aragtiyadooda oo si weyn u kala fog. Ugu dambeyn, dagaal ayaa maanta mar kale ka qarxay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda degmada Balad Xaawo ayaa degan kadib markii maanta halkaas ay ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Goobjoogyaal ka mid dadka deegaanka ayaa ku warramaya in dagaalka maanta uu ahaa mid culus, islamarkaana labada dhinac isku adeegsanayeen hubka noocyadiis kala duwan, waxaana lasoo warinaya inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeya aan ka helayno degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay inta badan xaafadaha magaalada Balad Xaawo ay la wareegeen, islamarkaana ciidanka Jubbaland laga saaray fariisimo oo ay hore ugu sugnaayeen. Xaaladda degmada Balad Xaawo ayaa waxa ay tahay mid kacsan, iyadoo labada dhinac ay isku hub urursanayaan, waxaana lasoo warinaya in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ku dhashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. 2 toddobaad gudahood waxaa magaalada Balad Xaawo ka dhacay ilaa iyo shan dagaal oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, waxaana ay isku haystaan gacan ku haynta magaalada Balad Xaawo, iyadoo Jubbaland ay sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo kusoo daabulayso gobolka Gedo, taasoo sii hurinaysa colaadda ka taagan gobolka Gedo. Warkii aad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb baanig intaa waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kaga kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.